Magacyada kan ee shanta ah haddii aad ku riyootid, qof yahow, waxaa tahay qof nasiib leh, ruux nasiib u saaxiiba, ruux baraka u saaxiiba, ruux deeq u saaxiiba iyo dadnimo ayaa tahay. Shantan magac haddaad ku riyootid, insha Allahu tacaala, Ilaahay nasiib ha nooga yeelo magacyadaasi inaynu ku riyoonno saan u faraxno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, meel kasta oo ku sugantihiin ba Allah idin badbaadiyo, muraadkiinana ha idin sahlo, murugadana ha idinka qaado, idinmana soo gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Waxaad ku soo dhowaataan shan magac oo magacyada ka mid ah oo qofkii arka uu nasiib leeyahay kuna arka hurdada. Shantan magac iyo dadka la dhaho, macnaha qof ku sifaysan ama magaca lagu yeeriyo, waxaad ogaataa inaad tahay qof nasiib badan. Yacni shantan magac kuma riyoodo ilaa qof nasiib u saaxiiba mooyaane. Si fiican u dhegeyso shantan magac oo xasuuso una xafid. Haddaad ka faa'iidaysatidna walaalahaada u gudbi, sii share garee, like dheh, like-ta quruxda badan ee aan kaaga mahad celinayo saar, siina share garee, comment qurux badanna kasoo dhiibo. Aad baan ugu mahadsantihiin taageeradiina quruxda badan, like-tiina, commentigiina iyo talooyinkiina iyo la socodkiina kala duwan iyo taageeradiina qiimaha badan. Meel kastoo joogtaan iyo xilli kastoo idin tahay iyo nooc kastoo tihiin, rag iyo dumar, waa mahadsantihiin. Ilaahay jannada ha idinku abaalmariyo. Sii share gareeya, like-tana kala bakhaylin. Allah ku barakeeyo, gacantaadana ku barakeeyo. Magaca koobaadee waxa weeye magaca Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Magaca Muxamed, magacan iyo qofka la dhaho, Nebi Maxamed ha ahaado, qof kale ha ahaado, haddaa ku riyootid magacan, qof nasiib leh ayaa tahay. Waxaa la tilmaamaa qofka magacan ku riyooda ma arko khayr mooyaane, yacni khayr buu la kulmaa mustaqbalkiisa dambe. Xataa qof carqalad iyo mushkilad iyo rafaad la kulmaya maaha. Arrintu qofay u sahlaalanayso, meel walbana u furfurmayso ayaad noqonaysaa mustaqbalkaada soo socda. Magaca Muxamed waxay kaloo uu tusaa magacan gargaar, hiilo inaad helaysid, cadowgaada Ilaahay kaaga hiilinayo. Wuxuu kaloo tusayaa adkaysi, sabir, ilaa rasuulka Ilaahay cadowgiisa Ilaahay waa uga hiiliyey. Adkaysi iyo sabir iyo dulqaad iyo akhlaaqna dee cida ku gaarta ma jirto. Sifaadkaasoo dhan baa helaysaa insha Allahu tacaala. Magacan waxaa la tilmaamaa inuu ka mid yahay magacyada dunida loogu isticmaalka badan yahay, ama xitaa kuwa aan muslimiinta ahayn ee gaalada ay raadinayaan magaca, ay baraha bulshada ama googlaha ka baarayaan magaca. Marka waa magac, lianna waa maxay? Muxamed kii la mahdiyey, yacni xumaan xaggiisa lagama fishaba, wanaag unbaa xaggiisa ka yimaada. Adiguna sidaasoo kale aad noqonaysaa insha Allahu tacaala. Magaca labaadi waxa weeye waa magac kasta oo ku tacalluqa magacyada Ilaahay. See magacyada Ilaahay ugu tacalluqa? Tusaale kale, waxaad ku riyootay qof la yihahdo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, Raxmaan, magaca Ilaahay buu ku tacalluqaa. Magacan waa magac kastoo magacyada Ilaahay ku tacalluqa: Cabdiraxmaan, Cabdirasaaq, Cabdullaahi, Cabduljabbaar. Yacni magac kasta oo magacyada Ilaahay ku tacalluqo la xiriira, sida kuwa aan tusaalaynay, waa magac nasiib qofka ku riyooda uu leeyahay insha Allahu tacaala. Marka magacaasi aad ku riyootay, macnaha uu isagu leeyahay bay xaaladdu noqonaysaa. Tusaale kale, waxaa ku riyootay magaca Cabdirasaaq, waxay ka dhigan tahay irsaaqad baa heli. Cabdiqani, haninimaad heli. Cabdiqawi, awood baad heli. Cabdiraxmaan, yacni magaca aad ku riyootay macnihiisa ayaa macnaha aad adigu faa'iideysid uu ku xiran yahay. Kaasna waa magac oo magacyada Ilaahay ku tacalluqa. Magaca saddexaad waxa weeye waa magac kasta oo xiriir la leh geesinimo, magacyaasha geesinimada. Yacni qof baa hebel geesi baa la yidhahdaa, geesi. Waagi hore Carabta waxay la bixi jireen sayf iyo waxyaalahaas oo kale, macnaha awoodda, waxyaalaha ku tacalluqa geesinimada iyo dagaalka, waxyaalahaas ku tacalluqa, arrimaha noocaasa, magac kastoo ku tacalluqa. Magacana wuxuu tusaa awood iyo gargaar iyo kalsooni. Haddana ila magac kastoo geesinimo ku tacalluqa, qof geesiga waa kalsooni buu isku qabaa iyo awoodo dheeraada oo ku leeyahay dadka agagaarkiisa, xaafadda, asxaabta, kuwa shaqada, kuwa waxbarashada. Yacni hadalkiisa ay adeecayaan, way ixtiraamayaan, awood fulin buu ku leeyahay.
Qofka noocaasa nasiib buu leeyahay. Marka qofka magac geesinimo xiriir la leh ku riyooda. Magaca kale ee afraadi waxa weeye magaca Raxmaan ama Raxiim. Magacyada Ilaahay ka mid a Raxmaan iyo Raxiim waxay tusayaan qofka ku riyooda fudayd, culayska uu ku jiro ka baxaya, macnaha culaysyadan kadib wuxuu helayaa fudayd iyo faraj insha Allahu tacaala. Raxmaan iyo Raxiim. Magaca kale xiga waxa weeye ugu dambeeye shanaad, magaca Yunus. Waa laba magaco markaan iswata, Yunus iyo Nuux. Nebi Yunus waa taqaanaan, Nebi Nuuxna waa taqaanaan. Labada nebi marka la xuso ama la tilmaamo, waxaa lasoo xasuustaa nasri. Nabiyullaahi Nuux 1000 sano wax ku dhow wuu sabrayey oo uu dul qaadanayey oo uu adkeysanayey, qof kartile waaya macnaha. Yunusna dee dhibaatadii aad ogeydeen uu yidhi laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, oo malaayadii iyo qamigii iyo dhibaatadii laga badbaadiyey. Wakadalika nunji lmu'miniin, qof kastoo mu'minina sidaasaa loo badbaadinayo camalka khayriga ee wanaagsan la yimaada. Marka labadan magac qofkii ku riyooda ama qof la dhaho ku riyooda, hebel Yunus wiilkaada ahaa, qofku doona ha noqdo saaxiibaad, yacni qof Yunus la yiraahdo ama Nuux la yiraahdo haddaad ku riyooto, waxay ka dhigan tahay Ilaahay in uu faraj ku siinayo, kurbo weynna uu kaa dulqaadayo. Sidoo kalena Nuux waa la mid, kurbooyinka waaweyn iyo masaa'ibka quusta keena ayaa Ilaahay ku garab dhaafinaya haddii kugu sugayna Ilaahay kaa qaadaya. Shantan magac waa kuwa nasiibka iyo farajka ku tacalluqa, waxayna ka turjumayaan khayr iyo barako soo socda qofkaan ku riyooday u soo socda oo waddada ugu jira. Sidoo kale irsaaqad ballaaran oo jihooyin kala duwan ka imaanaysa. Magacyada kan ee shanta ah haddii aad ku riyootid, qof yahow, waxaa tahay qof nasiib leh, ruux nasiib u saaxiiba, ruux barako u saaxiiba, ruux deeq u saaxiiba iyo dadnimo ayaa tahay shantan magac haddaad ku riyootid insha Allahu tacaala. Muxamed, magaca Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, magac kasta oo la xiriira magacyada Ilaahay sida Cabdullaahi, Cabdiraxmaan iyo wixii la midka dad la dhaha macnaha aad ku riyootay magacyadaas, iyo magac kastoo xiriir la leh geesinimo, iyo magaca Raxmaan iyo Raxiim, iyo magaca Yunus iyo Nuux, waa magacyada quruxda iyo farajka tilmaamaya. Yacni dhibaatada waa laga baxaya, waa laga tillaabsanaya. Ilaahay ha naga dulqaade, Ilaahay nasiib ha nooga yeelo magacyadaasi inaynu ku riyoonno saan u faraxno. Rabbigay haydan barakeeyo. Casharkani haddaad ka faa'iidaysatay, walaalaha kale la wadaag, sii sheergaree, halka kan ha uga tegine, bal soo cecesho dhegaysigiisa. Waxaan hubaa in dhegaysiga dhegaysiga ka dambeeyaba ay macluumaad iyo macrifo kuu kordhiso. Like-na dheh, kaama gadna, laakiin siyaasadda YouTube like-tu waxa weeye taageerada tan ugu macaan ee dadkaadu ku siiyaan. Marka like iyo inaad sii share garayso, comment qurux badanna ka bixisid. Haddaad rabtid inaad subscribe tiraadeed oo aad dad cusub tahay, ardadeena ka mid noqotay, waxaan hubaa halkan faraj iyo khayr unbaad kala tegi, waqtigaadana ku khasaari mayo. Allah idan barakeeyo. Horey u socda, page-keenana soo booqda oo Badbaada Channel CF la yiraahdo, asagana like-ta soo dhaha, follow soo dhaha, taageera ciidamadeena ka mid noqda. Allah idan xafido, waa idinkaga mahadnaqaya. Haddadan oo aadan follow dhihin oo like dhihin baa kaaga mahadnaqaya. Like-ta iyo followgaad dhihi doontid. Allah kaa abaalmariyo. Horey u socda, Rabbigay ha idan xafido. Baaraka Allaahu fiikum.